Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku lafugurnaa ama aynu ku soo qaadanaa su-aali iyo jawaabo diiniya. Su-aalahaad inoo soo dirtaana waxaa si waafiya oga jawaaba sheekhena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonayso barnaamijkan aad nagala qayb qaadato, waxaad su-aashaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli Somali Channel. Daawade, waa barnaamijka xalqadii 62aad. Asalaamu calaykum sheekh. Asalaamu calaykum sheekh, waan idin salaamay adiga iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaana joogaa wadamada reer galbeedka. Waxaan la shaqeeyaa nin gaal ah, waxaana ka shaqeynaa mutuleelka guryaha la dhigo, waxaana la shaqeynayaa muddo dheer. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu yidhi, waxaan ka shaqeynaynaa kaniisad oo iyadana mutuleel la dhigi doono. Marka anna waxaan ku idhi, waan kasoo fikirayaa inaan ka shaqeyn karayo in kale, hadda weli lama gaarin xilligii laga shaqeyn lahaa. Marka shiiqow, maxaad igula talin lahayd? Maxaase ila gudboon?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Axmedow, su-aashani waa su-aal wakhtigan aan joogna aada u soo noqnoqoto, ama ha noqoto mutuneel la dhigayo, ama nin sharikad injineer ka injineerad ka shaqaynayo, injineer ahoo naqshad samaynaya ha noqoto. Waa su-aal soo noqnoqota wadamada gaalada muslimiinta ku nool, in shirkaddii uu shaqaynayay ama shirkaddii uu lahaa qandaraas la siiyo, meel kaniisada ha noqoto, meel yahuudi wax ku caabuda ha noqoto, kaasina khamri loo dhisay, qamar loo dhisaya ha noqoto, guryo hoteelo, makhaayado oo khamri oo la dhisaya ha noqoto, meelo shaqo xaaraana loo dhisaya ha noqoto. Su-aalahaasi waa su-aalo soo noqnoqday. Dee wadamo gaalana muslimiin badan baa joogta, muslimiintii shaqooyin kala duwan bay ka shaqeeyaan, ama jaamacada iyo kulliyado kala duwan bay ka soo baxeen. Shaqooyinkii laga shaqeynayay wadamadeena waxaanay ka mid yihiin. Markay su-aalihii bateen, culimadana fataawadooda way badantao. Hadda masaladan masala wiilkan keliya haysata ma aha. Ta labaad, masale hadda bilaabatay maaha. Culimmadeennii hore waxay ka hadli jireen ama kutubtooda aada uga buuxda kaniisadaha laga shaqaynayo ama la dayactirayo ama la dhisayo ee dunida muslimka ku yaala, dadkii ahludimada la dhihi jiray, ama kuwo heshiis lala galay oon maamulka muslimiinta lahayn laga shaqaynayo. Marka la isku soo ururiya, inta aan garanaya jamaahiiru ahlilcilmi, shaqadan oo kale ma bannaana. Waxayna soo gelaysaa cumuumka qowluhu tacaala, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi inaan garab la isugu noqonin. Meeshan waxay u dhisan tahay dembi iyo kufri iyo shirki in lagu sameeya u dhisan tahay. Waxaa meeshan loo qurxinayo ee lee sharxayana dadkii cibaadada baatilka iyo kufriga ku samaynayay in ay meeshay ku istareexaan, indhahoodana u qurxiso, soona jiidato. Waxa meesha laga shaqaynayo in muslimku uu taa qayb ka noqdo oo meel ilaahay khayrkii lagu caabudayo guryihii in laga kireeyaaba la diiday, khamri lagu samaynayo, macsi iyo kaniisad laga dhiganayo, adiguna inaad ama naqshadayso ama aad riinjiyeyso ama aad mutuneel iyo dhigto ama aad nal geliso ama aad biyo geliso ama aad dayr u samayso ama aad geeda ku tallaasho ma bannaana. Shaqadana shaqo xaaraama weye, wixii laga helana xaaraan weye. Marka waxaan dhihi lahaa ha iska daayo. Ragga talabatulcilmiga su-aashan oo kale marjic uga baahanna, Ibnulqayim oo kale raximah allahu tacala axkaamu ahli dhimma uu kaga hadlaa, Imaamu Shaafici fii kitaabi lum su-aalahaasoo kale waa keenaa, waa ka hadlaa. Waxaa aada u faahfaahiye oo kale alimaamu Subki fataawadiisa, raggii la weydiiyey buu ka mid ahaa ee fataawada dheer dheer ku lahaa, iyo rag kaloo culimo fara badan. Wabilahi towfiiq.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib sheekh, waxaad noo sheegtaa caruurtii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa aatee, tiradooda iyo waxa ay kala haayeen wiilal iyo gabdho.
Bismi llah, alxamdulilah. Asaxu laqwaal, khilaaf yar yaraba ha jire, carruurta nabigu toddobay ahaayeen, saddex wiilala iyo afar gabdhay ahaayeen. Lix ka mid ah oo laba wiil iyo afarta gabdhooda Khadiija u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hal wiiloo ka midoo ugu dambeeyeyna Maariya Alqibtiya dhashay. Wiilashu saddexda ay ahaayeen, labada Khadiijo dhashay kan ugu weyne Qaasim baa la dhihi jiray, nabigeennana kunyada Abulqaasim ninka la yihahdo sala allahu aleyh ali wasalam nabigeena. Kan labaadna Cabdullaahi baa la yidhahdaa.
Waxaa kaloo la yidhahdaa Ayib, waxaa kaloo la yidhahdaa Taahir. Cabdullaahi iyo Ayib iyo Taahir saddexaa u qaadani marka waa hal mid. Labadaa wiil Khadiija dhashay, wiilka ugu yaraan Ibraahim Maariya Alqibtiya dhashay. Gabdhaha afarta ah waa Zaynab iyo Ruqiya iyo Umu Kalthuum iyo Faatima radia allahu canhum. Wiilashu dhammaan waxay dhinteen iyagoo yaryara, gabdhuhuna dhammaan reer bay yeesheen. Zaynab Abulcaas ibn Rabiic baa qabay, Ruqiya iyo Umu Kalthuumna Cuthmaan baa iyagana ay ka dhinteen labaduba. Waa waxaa Dinuurayn loogu bixiyey. Xanuunkii Ruqiyana waa tuu Badar uga hadhay xilliga geerideedii ku soo aaday. Markay ka geeriyootayna waa ka nabigu u xiskiis sameeye Umu Kalthuum u guuriyey. Umu Kalthuum haddana waxba uma dhalina, way ka geeriyootay. Nabigu waa ka yidhi low kaanat lanaa gabar kale haddaan lahaan lahayn waan kugu saddexayn lahayn. Faatimana Cali baa guursay radi allahu canhu. Dhammaan gabdhuhu saddexda hore, Zaynab iyo Ruqiya iyo Umu Kalthuum, waxay dhinteen nabigoo nool alayhi salatu wasalaam. Keliya carruuruu dhalay Faatima isaga ka dambeysay 6 bilood wa bacda 6 ashhurin geeriyootay. Carruurtuu dhalay gabdhihii, wiilashu dee iyagoo yarar bay dhinteen. Gabdhuhu Ruqiya iyo Umu Kalthuum iyo Zaynab midna carruuray ka tageen oo farcamay ma jiro. Faatima farcameen carruurteedii, waxaana ugu mashhuursan Xasan iyo Xuseen ilaa aakhirihi. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Assalaamu calaykum sheekha iyo dhammaan bahda Soomaaliya Channel. Magaciigu waa Axmed. Waxaa dhacday aniga oo tahriiba oo badda Liibiya galay ayaan habeen aad badda soo gelayay Alle ka baryay inuu iga badbaadiyo baddan. Haddii aan ka badbaadana aan bixin doono lacag sadaqa ah, waxaana soomi doono soon cadadiisu ay tahay 15 cisho. Sheekh, tan soonka waan garanayaa, ee sadaqada ma u niyoon karaa waalidkayga in aan u diro sida hooyada iyo habreertay?
Alxamdu lilah. Qofku nadar haddii uu galo sidan oo kale, soon iyo sadaqa lamida, waxaa la yidhaha nadru taaca, in la fuliyo waa waajib, inaad fuliso waajib wey. Ama qaybta soonka ha noqotee tiri waa garanayaa, ama ha noqoto qaybtan sadaqada ah ee qofku weydiinayo. Sadaqada haddii aad wax xadiday oo tiraahda intaasaan sadaqaysanayaana, intii baa lagaa rabaa. Haddii aadan waxba gaar iyo tiro gaara magacaabin oo inaan sadaqaysta aad tirina, wax kastoo sadaqa noqon karoo maal ah bay kaaga gudaysaa. Su-aasha ah waalidkay ma u diri karaa sadaqadaas hadday tahay, ma u niyoon karaa thawaabkeeda? Dabcan waa nadru taaca. Haddaad nadarkii samaysay, Ilaahay ballantaad ka qaado, muminiinta ku ammaanay yuufuuna binadri, ballanka way fuliyaan, nadarka Ilahay la galaan. Dabcan ajir buu leeyahay. Ajirka intaan niyoodo waalidkay Ilaahay inuu gaadhsiiye ma niyoon karaa? Haa, waad niyoon kartaa. Acmaashii saalixayd ee thawaabkooda la niyoonahay bay guud ahaan ka mid tahay, sadaqaduna si gaarna sadaqaadkii bay ka mid tahay. Haddii su-aashaad uga jeeda weeye waalidkay ma u diri karaa, thawaabkeeda ma u diri karaa? Haddaad uga jeedo waalidkay xoolihii aan sadaqaysanaya xoolahan waalidkay siiyey ma noqon karaan? Maya. Waxyaabaha waajibka ay tahay bixintoodu asalka iyo faraca waa laga wareejiyaa, saa darteed. Laakiin walaalo waad siin kartaa, abti iyo eedde iyo habaryar iyo adeer iyona waad siin kartaa, laakiin asalka iyo faraca ka daa. Wabillahi towfiiq.
Waxaan halkan ka salaamayaa sheekha iyo dhammaan bahda Somali Channel. Magacaygu waa Axmed Xasan Sheekh. Aniga iyo dhallinyaro badan oo Soomaaliya ayaa waxaan ka shaqaynaa maqaayado, waxaana u qaabilsannahay dhanka nadaafadda ama dhaqista weelasha. Sheekh, maqaayadaha waxaa lagu kariyaa doonfaar, weelashu aan dhaqnana qaar ka mid ah waxaa lagu kariyaa hilibka doonfaarka. Mararka qaarna waxaa dhacdo in qaybta kaydkana looga diro nooc ka mid ah qamriga oo lagu kariyo cunnada. Sheekh, shaqadaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Alxamdu lilah, shaqada xaaraan wey. Baktiga ma cuno, laakiin maraqiisaan cabbaa oo kala wey. Macsiyadan doofaar in la kariyo, doofaar la cuno, khamri in lagu darsado cuntada, qayb inaad ka noqoto tacaawun cala alithmi waalcudwaan ay noqoto, bay la mid noqonaysaa tii kaniisadan soo marnay oo kale wey. Xaaraanta wixii laga shaqeeyo, Nabig alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi in Allah idaa xarama shay-an xarama thamana. Khamriga markii la xaaraantinimeeyey nin baa ogaaday, miyaadan ogeyn nabigu hadiyad ugu keenay?
Nabigu waa ka diiday inuu Ilaahay xaaraantinimeedan ogeyn, muusan ogeyn. Wiil yar buu la hadlo, wuxuu yidhi orada suuqa ku iibi. Nabigu waa maqal, wuxuu in Allah xarama shay-an xarama thamana. Waxa Ilahay hadduu xaaraan ka dhigo, wixii lacaga laga qatana waa xaaraam. Khamriga laydin diray aad keenaysaan, nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu waan ka sugan tahay 10 baa khamriga loo lacnaday. Waxaa ka mid ah qofka soo qaaday iyo kan loo soo qaaday iyo gaadiidkii alaabta lagu soo qaaday, inta waa malcuun. Soo qaaditaanka lacnad baa ka waajibaysa laydin diray aad soo qaadaysaan. Doofaarkan weelasha aad u dhaqaysaan, dhulkana u nadiifinaysaan, haddaad nadiifisaanbana dee waa macsiyadii iyo dembigii baad qayb ka tihiin maraaxishii uu marayay si dembigii iyo xaaraantii loo sameeyo. Marka iska daaya xaaraan weeye, shaqo xalaal Allah idiin fududeeyo. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shible. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo waxyaabaha fiican ee aad usoo gudbinaysaan ummadda. Magacaygu waa Maxamed oo jooga wadanka Jarmalka. Su-aashaydu waxa ay tahay, aabbahe ayaa dhintay isaga oo aan hanti badan lahayn. Wixii hanti aan lahaynna hooyo innaga ayay nagu biili jirtay, naguna soo korisay, iyadoona waxba kama aysan qaadan. Ee sheeqow, hooyo ma weydiin karnaa meherkii ay aabbo ku lahayd si aan u siino?
Alxamdulilah, haa, waad weydiin kartaan, laakiin waxaan dhihi lahaa waxaa ka quruxsan idinka iyo hooyadiin qadiyad aabbihiin iyo xaq kala qaadasho inaydan ka dhigin maygala quruxsan. Waxaan ku talin lahaa idinkuna hooyadiin waxaad siinaysaan siiya, anta wamaaluka liabiika, aba hooyadana waa lamide. Hooyana waxaad ka codsataan aabbihii wixii ay ku lahayd inay cafido, sababto iyaduna cafigaana ajir bay ka heli, wixii aad siin lahaydeen u siin lahaydeenna way heli. Hooyana saasa waa ajir badan u fiican in wixii aad siin lahaydeenna dib waa hooyadiina aad siisaan, way maalkii ku intifaacdo, xoolaheediina inay cafido cafigaana ajir ka hesho, kuwana waa xoolihii caruurteede ay intifaacsato ay hesho. Idinkuna siiya hooyo, iyadana cafi dhaha. Aabbana wixii waa ka dhici, hooyadu cafiska ajir bay ka heli, idinkuna xoolihii aad siin lahaydeen. Waxoogay xasaasiyad bay iska yeelan kartaa. Aabbihiina muddo ka hor dhintay, maanta hooyadiin inaad kala gorgortaan xaqaad ku lahayd waan kuu gudaynaa. Dabcan haddii hooyadu ku dhagto inaad guddaan baa laidinku leeyahay, way fiicanta. Laakiin hooyada halkaa lafteeda inaan la gaarsiinino, duqi aabbihiin ahaye waa hore dhintay inay faraqa haysatoo kale aan laga dhigin baa igala quruxsan. Wixii xoolahana siiya, hana cafido, ajir ha ka hesho, wanaagna ha muujiso. Arrintaas wanaag bay muujinaysaa. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdiqaadir Nuur Axmed oo jooga Maraykanka. Su-aashaydu waxa ay tahay, Mahdiga imaan doona yowmalqiyaamo, sida nabigeena Maxamed naxariis nabadgelyo uu noo sheegay, waxaa imaan doona Mahdi, sidoo kale waxaa imaan doona Tijaal. Marka Tijaal waxaa arkay asxaabi la yidhaahdo Tamiim binu Aws isaga oo meel ku xiran, khaasatan meel bad ah. Marka sidaasi la mid ah Tijaal loo arkay, ma loo arkay Mahdiga oo qof noocuu yahay, adduunkase ma ku nool yahay?
Alxamdulilah. Marka koowaad, Mahdiga ma la soo arkay, adduunka ma ku nool yahay? Maya. Hadda ma nool yahay ma garan karo inuu dhashay in kale, laakiin xilligaa nabiga iyo xilli hore nin joogay ma aha, nin lasoo arkayna ma aha, waa nin dib ka dhalan doonuu ahaa. Wakhtigiisii hadda ma la gaaray oo ma dhashay mise ma dhalanin dee ma garan karo. Waa nin noocee ah haddii la yidhaahdana, dee axaadiid fara badan baa tilmaan ka bixisay, ilaa culimmadu ay ka qoreen kitaab mujaladaada, mujalad axaadiidta asaxda iyo mid axaadiidta daciifka ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ninkaasi inuu magaciisiiya magaca aabihii leeyahay Maxamed ibni Cabdilaahi magaciisa rasmigaa yahay, ninbuu yahay buu noqon doonaa. Isaga min nasli duriyati Faatimana uu noqon doono, uun Xasan iyo Xuseen iyo ku abtirsada radia allahu canhum ardaahum uu noqon doono. Uu ka soo bixi doono jasiiradda Carabta, gaar ahaan aaggan Maka iyo Madiina, Xijaaz uu ka soo bixi doono. In xilli khilaafu jira uu soo bixi doono, beyco lala geli doono. Wixii intaa ka baxsan maqaamku maqaam fatwo weeye, sharax maahane. Kutubta laga qoray ashraatu saaca oo dhan ama badankeed Mahdiga baabbay ka mid ay qoraan oo baabul khuruuji ilmahdi way qoraan. Risaaladan mukhtasarka aad bay u fiican tahay ee Doctor Yuusuf Alwaabil uu leeyahay ashraatu saaca la yidhahdana, in fiican oo axaadiidta asaxda iyo khulaasa aqwaasha culummada waa keenay.
Kutub badaanna Mahdiyulmuntadar waa laga qoraye, kutubta inaad u noqoto waa fiicnaan lahayd. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, labadan su-aalood aad bay isu matalayaan, marka waxaan rabaa inaan hal su-aal kusoo koobno. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay walaalaha wanaaga u saaxiibka ah. Waxaan rabaa su-aashan jawaabteeda. Hooyaday macaan oo ah xaaskayga qaaliga, hooyadeed ma ka soomi karaa soon dhaafa iyada oo yar? Weliba hooyo hadda way soontaa, laakiin ma xusuusato inta lagu leeyahay, ama waan ka soomay, anna waan ka soomay. Marka waxaan shiiqa weydiinayaa, ma ka soomi karaa? Diinta Islaamku maxay se ka qabtaa? Su-aasha kale waxa uu leeyahay isna waa aabihiis oo dhintay, inuu ka soomo ayuu rabaa, laakiin intay taana ma xasuusan karo qofkan.
Alxamdulilah, su-aalahani waa laba qaybood. Su-aasha hore, ma ka soomi karaa? Maya, itifaaqan. Qof nool lagama soomo. Qofka nool ama ha xasuusata ama yaan xasuusan, isagaa laga rabaa inuu soomo. Goortuu qofku dhintaa laga soomi karaa. Waxa sugan keliya man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu, dadkiisaa ka soomaya. Qodobka koowaad marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, hooyada iyaduba way soontaa aad tiri ee nool, qof nool lagama soomi karo. Intaan ogahay fuqahada cumuuman, gaar ahaan fuqahadeenna shaaficiyadana, waxay soo guuriyaan mas'aladaasi itifaaqan inaan khilaafba ka jirin. Waxaad ka soontayna marka waxba kama jiro, haddana kama sii soomi karti intay noosha. Okay, hadday dhimato waxaad u baahan tahay idanka dadkeedii awliyada ahaa, carruurtay dhashay, xaaskaaga oo ilmaheedii ah ama wiilal kaloo ay dhashay ama gabdho kaloo ay dhashay, qayb ka mid a inaad idan ka heshaad u baahan tahay saaad uga soonto. Waayo xadiidku saama canhu waliyuhu buu yidhi, weligaa xaqaa iskale, xaqiisiina idan buu u baahan yahay, biduuni idnina xaqiisa looma gacan dhaafi karo. Taasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, qofka dhintay waa laga soomi karaa. Soonkii cadadkii haddaan la garanaynin, inta malaha raajixa loo malaynayaa laga soomayaa. Wixii kalena Ilaahay baa istikfaar iyo dembi dhaaf loo weydiinaya, Allah u dhaafo. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shible, waan ku salaamay. Salaan kadib, gabar ayaan doontay. Heshiiskii meherka markii aan galnay waxay codsatay 100 garaam oo dahab ah. Waxaana ku dhahay wuu badan yahay oo ana ma awoodo. Waxay dhahday waan kuu cafinayaa, adiga haya dheh. Waxaan rabaa in aan ugu faano hablaha asaagayga ah. Aniga waan ka yeelay. Weliba waxaan u sheegay shiiqi igu meherinaya iyo waalidkeeda, markhaatina oga dhigay. Markii sidii ayuu meherkii ku dhacay, wayna cafisay siduu heshiisku ahaa. Waxay tiri waan kuu cafiyey. Ee sheekhu, arrinka maxay diinta Islaamku ka qabtaa?
Alxamdulilah Axmed, waa laba qaybood su-aashu. Qaybta hore, meherkii gabadhu 100kii bay kugu yeelan. Waxaa lamid a haddaad hoos wax kaga soo heshiisaan, kasoo qaad 20 garaam baad ku heshiiseen, dadkana 200 garaam baad u sheegteen, 200 garaam bay kugu yeelan. Midda lagu meheriyey, markhaatiguna ogaa, fagaarahana ka dhacday, adna aad qiratood aqbashay inay kugu leedahay, taan baa sax. Wax hoosaad ku soo heshiiyeen, berri haddii la isqabsado waxba kama jiro. Taa midda koowaad, raggu inay ogaadaan ay tahay. Ta labaadna de waxaan dhihi lahaa meherkan la qaaliyeynaya iyo faanku guurku yarayn doonaa. Gabdhuhuna anugu waan faanayaa inaan laga yeelin, ragga wax meherinaya weliguna aynan aqbalin. Haddii gabdhihii meherkiisaa qaali looga dhigo, guurkii waa yaraan. Guurka hadduu yaraadana xumaha badan. Qaybta labaad ay ku cafiday, de xaqay leedahay way cafin kartaa, laakiin mid baan dhihi lahaa, berri haddaad isku dhacdaan maxaa caddaynaya inay ku cafiday? Waxaan dhihi lahaa cafiskaas markhaati u yeela. Saad meherkii inay kugu leedahay markhaati ugu yeesheen, inay cafiday markhaati u yeela. Sida meherkii badanaa qoraal looga dhigo, cafiskana qoraal iyo uga dhiga. Qoraal markhaati inaad ka dhigtaan baan idinkula talin lahaa. Hadday dhacdo inaan laga samayn ood berri isku dhacdaan oo tiraahda way cafiday, adnaad tiraahda ay taa tiraahda way cafiday, ayay ku tiraahda kama cafiyin, waa kugu yeelan, xoolihin baad bixin. Sababtoo ah waxaan adaa xambaaray, markii dambe adaa markhaati u yeeli waayey. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawada, haddii aad gadaal kaga soo biirtay barnaamijka, waa xalqadii 62aad, waxaana su-aalahaaga inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shible@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay. Haatanna waxaan u gudbaynaa sheekh su-aalihii ay noo soo direen madrasada Walaalaha 114 bar ama baro.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo aan Ilaahay dartiisa u jecelnahay, Ilaahna hanoo xifdiyo. Marka xiga waxaan salaamayaa walaalka su-aalaha inoo gudbinaya. Intaa kadib sheekh, waxaa jirto gabar walaashee oo xanuunsatay ayaa waxaa hooye ay u geysay nin qur-aan ku akhriya. Marka ninkii wuxuu gabadhii usoo xiray xirsiyo, mid qoorta iyo mid gacanta ah. Marka waxaan anna hooyo ku idhaahday, waxaan hooyo ma wanaagsano oo khilaaf baana kala dhexgalay. Ee sheekho, waxaa noo sharaxdaa waxa ay diinta Islaamku ka qabtay xirsiyada la xirto, mase bannaan yihiin?
Alxamdu lilah. Horta caafimaadka Ilaahay baa haya, gabadhan Allah caafiyo. In qofka xanuunsaday loo duceeyo ama qur-aan lagu akhriyo ama loogu yeero loo geeyo qof la bidayo Ilaahay u dhowaanshihiisa iyo cabsidiisa oo qur-aanku aqriyaay uu ka nafci badan yahay ama ducadiisu aqbal uga dhowdahayna dhib ma laha. Nabigaa dadka xanuunsantay loo keeno wax ku akhriyi jiray, qur-aan ku akhriyi jiray, kuwa waalana loo keeni jiray. In qofka aad filayso in ducadiisa Ilaahay aqbalayo ama cibaadada iyo khayrku kaaga dhow yahay aad Ilaahay iigu ducee, Ilaahay ii bari tiraahdana tawasulka bannaan wey. Marka qof xanuunsaday, gabadhan iyo qof kaleba, in qur-aan lagu akhriyaay wax bannaan wey. In qof loo geeyo ama qur-aan ku aqrinaya ama u ducaynaya ama qof kale la yidhaahdo Ilaahay u bari la door bidaya inuu ka khayr badan yahayna arrin la ogol yahay wey. Taasi waa midda koobaad. Tan labaad, mas'alada xirsiga, dee waxaan loo qoray haddii uu waraaq loogu qoray inaad furtaan baa fiicnayd oo waxa ku qoran aad eegtaan. Hadduu waxa ku qoran qur-aan yahay ama adkaartii uu yahay, mas'aladaasi masale culimmadu isku qabteen way. Waxaan qabaa inaanay dhib lahayn, laakiin gabadha waxaa la rabaa xilligay caadada leedahay iyo xilligay musquula gelaysa ee muxtaramkaa inay ka ilaaliso. Culamada qaar xaaraantinimeeyena way jiraan. Min cahdi ilaa cahdi saxaabana qaar ilmaha yaryarkaa een akhriya aqoonin adkaarta sabaax masaa iyo isticaadaadka iyo intay u qoraan u xidhi jirayna waa la soo guuriyaa. Masalada masale khilaafkeedu mashhuur yahay weeye. Wixii baabu tibi iyo dawo hadduu yahay lagu akhriyi karana ay bannaan tahay, qofkii in loo xiro aniga inayna dhib lahayn baa raajixila ah. Xataa qofkii qaba inay xaaraam tahay khilaaf min cahdi salaf ahaa mid meesha lagama saari karo, la iskama tuuri karo. Wixii aan la aqoon iyo waxa jinniya jaanee sida badan la qoro iyo meelaha laga qoro waa nooc sixirka kamida iyo kahaanada. Qofka saasa u tegitaankiisana waa dembi weyn, wuxuu keenay aqbalkeedana waa dembi weyn. Wuxuu soo geli xadiidka Abi Hureyra iyo keyrkiiye, man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sal ly salam. Xadiidkii habuu soo gelayaa wax kufri uu sameeyey ama sidii kufriga iyo gaala u dhaqan waaye. Xadiid kale wuxuu ahaa lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo u tegitaanka keliya. Haddaad u rumaysana faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin baad geli. Xirsiyadan kutub laga qoraa jira, Mujarabaat Dayrabi ama Shamsulmacaarifka ama Awfaaqa iyo kuwa lamidka kuwa laga qoraya Saacatulkhabarka iyo waa saxara wey. Waa sixirka kitaabta laga dayo baalkana laga rogo. Siyaabo badan baa loo eegaa, siyaabo badan baa loo maraa. Astaamaha lagu garta waxaa ka mid ah aan saddex ka sheego. Kow, markaad u tagtee xanuunkaaga uu baadhayo, hadduu magacaaga iyo magaca hooyadaa ku weydiiya ka carar, saaxiroola wey. Magacaaga xuruufta carabiga tiradii abjadka la qaadayaa, magaca hooyadaabaa la qaadayaa. Haddii la garan waayo umuljamiico Xawa ah magaceeda lasoo qaadaya, xuruufta nambare carabi abjad tiray leedahay waa la isku darayaa, kadib waxbaa la tuurayaa sida xisaabta ku dhufa nambar loogu miisaami jiray sagaal sagaal u tuurtay oo kaleeto baa afar afar ama sideed sideed ama 12 12 loo tuurayaa. Tirada soo hartay baa kitaab la rogayaa. Afar hadday soo afar afar haddii loo tuuray, afar iyo wax ka yar baa soo hadhay markuu dambaysa. Afar hadday soo hadha waxaasaa laga raacay, halkaasaa laga hayaa. Qof aan jirin haddaad u baadho iyo qof 2000 sano ka hor dhintay haddaad u baadho iyo mid aan dhalan haddaad u baadho, magacyadii haddaa isku aadiso waxun buu sheegi. Marka sheekadun ay beentahay halka waad ka garan. Marka midaan aqoon baabi nugta aan carabiga aad u aqoonin kitaabtana qaatay baa loogu yimid oo kitaab buu rogay.
Dadkii wuxuu rabaa inuu wax weyn arkay inuu u sheego, isaguna laftiisu wixii ma garanayo oo qolada tiribuugan ogaa inta laga soo reebay xaraf xaraf buu garanayaa, xataa ma akhriyi kara carabi. Ninkaa isku deegaan baan ahaan jiray. Intuu farta saaray buu wuxuu yidhi, Axmedow, ha calayhaa baa qoorta taagtay buuri, laba cayn baa dabada isgelisay, ilaa waxay sheegay sharkeeda naga xijaab. Caamadu harugsanayaa dee shaxma yaalle. Marka waxaasoo miiran taas hadduu ku yidhaahdo magacaa hooyada magaceed, astaan saaxirla wey, Kaahin iyo caraaf waay. Haddii uu tusbax wareejiyana, sadaqada markii lagu raadinayo qaarkood ariga iyo digaagiiyo markay raadinayaan tusbaxa baa labada dhinac la qabanayaa, one orgi, one orgi, one orgi, one orgi, one orgi, mid baa soo baxaya, waa lagu celinaya, one orgi, mid baa soo baxaya. Saddex jeer baa la samaynayaa, laba kay ku soo baxday sadaqadu noqonaysa. Waxaas hadda cilmiba sheeke faataadhugo wey. Taa hadduu kula marana iyadana saaxirola wey. Hadduu ku waraysto goormaa lagu qabtay, maalintay ahayd, saacaday ahayd, hadduu ku waraystana saacatulkhabar buu haystaa. Kitaabu sabti, kitaabu laxad, kitaabu lithnain, 24kii saac baa 24 fasal loo samaynaya, baab loo samaynaya. Baabkiina saacaddii saddex fasaloo awalu saaca, awsatu saaca, aakhiru saaca lagu dhahaya. Marka maalintay ahayd, waqtigaheed marka lagu leeyahay, kitaabka maalintii baa rabaa in laga baaray. Kitaab 500 oo sano iyo 700, 800 oo sano iyo 900 oo sano ka hor la qoray, muxuu ka ogyahay wadaad uu qoray? Muxuu ka ogyahay adiga waxa kugu dhacay hadda? Xarfaa la isku aadin, xarfihii kitaabka waxbaa ku qoran, kuwii baa lagu raadin. Qaarkoodna jin iyo jaan iyo waxbay waraystaan oo la xiriiraan. Kuwa u tegitaankoodu aqalla dembiga ugu yar ee kaa soo gaara 40 maalmood salaad in laga aqbalin waayo. Xirsiyada noocaas xirashadooda wax ku qoran la garanayn banaan. Qaar baa la isku qiiqiyaa. Maxaa ku qoran mataqaana qaarkood? Xuusama, biriisama, duruusama ku qoran. Mid baa maalin wuxuu ku aqriyaya anagoo dhalinyara qur'aan qof jinaya ku akhriyaynay buu mid buu ka cabaadaa jinku ku ka cabaadaya. Marar badan way wada shaqaystaan si isagaa dadku ugu xidhmo, wallahi ninkana jinka ka adag loo yidhaah. Muxuu ka hadlayey baabkan? Waxaan ugu dheeraanayaa baab xasaasa wey, dadku inaad u galaan. Muxuu akhriyahayey? Magacyo jin: birhatiin, tarhiin, duuraanin, biziinin, shamkhaahir, shamkhaahir, shamkhaahir. Balada waxay tahay garo afshin iyo jaag iyo af yahuud iyo shaydaan miya waxaasuu aqrinayaa. Waxa waa wax kutubta waxaan laga qoray ku qoran. Talaasin baa Xirsi laga samaynayaa, aayadaha qur-aanka istallaw sidii saliibka loo qoraya. Wa amtarnaa calayhim mataran fasaaa mataru lmundiriin, kelimatu tawxiidkoo saliib loo qoray baa arkaysaa. Xirsiga haddaad ku aragta xuruuf miim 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 ba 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 jim jim, waa saaxir. Haddaad ku aragto xirsigaas xidig hareeraha nambari iyo dhibca iyo kaga qoran yihiin, ama afargeeskan hadda telefoonada maxaa la yidhaha lagu dhufto markii aad wax samaynayso, xidig maxaa ka dambeeya? Haash baa loo yaqaana. Hadda afargeeskan labada xariiqin iyo labada xariiqin haddaad aragtana oo hareeraha wax lagaga qorayna saaxir waay. Tuna waa xidigti, tanna waa afargeeski. Haddaad xariiqimo jeexjeexan oo xarfe iyo nambare ku qoran yihiin aragtoo dhan, shaqo saaxir waay. Waxaan la garanaynin wuxuu yahay haddaad aragtana shaqo saaxir waay. Xirsiyada noocaasa xirashadeedana xadiidkii baa ku asaxay nabig alay salaam, ina tamaa'ima watiwalata shirkun. Xirsiyada nooca xirashadooda iyo xirsiga madiidada la yidhaahdo, madiidada waa taqaana sooma, ama balaga iyo wax lamidka ah, shirkun wey. Marar badan baa sabab baan ka sheekeynaye, meeshan baanda isku xiran wey. Jinkaa la soo diraa, jig buu ka soo siiyaa, qofkii baa loo keenaa, way sii daayaan. Muddadii markii la gaadhay soo noqon waayaan, xoogay biilkay bixinayeen, jug baa laga soo siiyaa, warkii waa la waayay soo guji. Baanda isku xiran haddaad dhex gasho, weligaa biilun baa kaa qoran. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, jazaak Allahu khayr sida wanaagsan aad ugu sharaxday daawadayaasha. Asalaamu calaykum sheikh, marka hore waxaan rabaa inaan cafan. Asalaamu calaykum shiiqow, markaan rabo inaan tasbiixsado faraha waa iga qaldam tasbiixsiga ee sheeqow, tusbax ma ku tasbiixsan karaa? Maxayse shareecada islaamka ka qabtaa?
Alxamdulilah, tusbuxu hadduu yahay aalad lagu xisaabo keliya oo wax lagu tirinayo, wax intaa ka badanna uusan ahayn, walow masala khilaaf ka jira ay tahay, anigu inayna dhib lahayn baa raajixila ah. Aalad xisaab ahaan marka loo adeegsanayo.
Aathaar badan oo cahdigii salafkiiyo laga soo guuriyeyna way jirtaa. Wax badanna waxaad ka helaysaa kitaabkan uu leeyahay Imaam Suyuuti raximah allahu tacaala ee Alxaawi fi lfataawina ku jira, marna gaar loo daabacay, ee la yidhaha Alminxa fi Subxa. Gacantaa ka fiican oo nabigu alayh salatu salam wacaqidna bilanaamili fa inahuna mustantaqaatun mas'uulaatun mustantaqaat, gacantaada waa laga waramin doonaa iyada ku tasbiixso, saasaa ka fiican. Laakiin ma bannaan tahay tusbaxu hadduu xisaab keliya yahay, ama tusbax ka dhigo ama kuwan hadda dhag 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 laga siiyo wax lagu xisaabay ama farta la gashado, ama kuwan basaska waad aragtay kuwa dadka tiriya soo gala kay ku tiriyaan ha noqoto, ama aalad kaloo markaas dib ka soo baxda ama isticmaalaysa ha noqotee, wixii dikrigii mashruuc ahayd akhriyayseed faraha ku tirinaysay bedelkoodii aad ku tirisaay dhib ma laha. Laakiin hadduu intaa ka baxsanyaho tusbaxa la barakaysanayo oo loo subkayo oo sida musxafkii meel dheer la saarayo oo la dhunkanayo oo ilmihii ag dhowaada la dhagax tuurayo, masaladu xisaab ku tirsi way ka baxdayoo barakaysi bay isu bedeshay. Barakaysigaasi bidca waaye, ma banaano. Billahi towfiiq.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Assalaamu calaykum shiiqow, markaan salaada sunnaha tukanayo faataxada keliya ma ku koobi karaa mise faataxada kadib suurad kale waan akhrin karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Haa, sunno iyo faradba faatixa waad ku gaabsan kartaa. Waxaa waajibkaee salaadu aynan la asixin la'aantii waa faatixada, ama farad ha noqoto salaadu ama sunno ha noqoto. Wixii ka dheer faatixeed ku dartaay sunno wey, salaaduna la'aanteed way asaxaysaa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, intaa ayaynooga gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalihii kale. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Walaal, waa Shukri oo joogta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan shiiqa weydiin lahaa, waxaan dhalay wiil meyd ah laakiin bilo dhammaystay, ee wiilka waqlal ma u sameyn karnaa, kadibna magac ma u bixin karnaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta masalada masala iska khilaafiya weeye, laakiin cindana haddaan shaaficiya nahay fuqahadayada raxmatullaahi calayhim way fiican tahay. Marba hadduu 120 beri gaaro oo uu gaaro xilli naf lagu afuufo, hadduu gaaro waxaa ila raajixa inay furan tahay, waajib maaha, laakiin la ogol yahay wanqal in loo sameeyo, in la ogol yahay baa raajix ilah. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo bahda Somaali Channel, waan idin salaamay. Salaan kadib, su-aashaydu waxa ay tahay shiiqow, meesha aan joogo salaadaha maqrib iyo cisho waxaa la kala tukadaa, maqribka waxaa la tukadaa 4 saac oo habeennimo, cishahana waxaa la tukadaa 6 saac habeennimo. Ee sheeqow, ma isku dari karaa labada salaadood oo ma ku tukan karaa hal waqti haddaan rabo inaan dhaqso seexdo, waayo subaxii shaqo ayaa dad sugayso? Waa walaalkiina Cabdiqaadir oo jooga qurbaha.
Alxamdu lilah, jawaabtu waa haa. Xilliga waxay gaartaa, Axmedow, ninkii arkay baa garanaya, salaad subax, salaad cishaa 6 saac markay gaarto, 8 saac ama 9 saacna salaaddii subax waay. Mixnadda imanaysa waxaa weeye dadkii waxbarasho iyo shaqaa loo kala hayaa, ilmihii horey u seexanayaan, hooyadii carruurta la dhashay intay carruurtu soo jeedaan fursad ay ku seexata ma laha haddii waa uu ka baryo. Isku bixis wareegto oo maalin kastaa qofku ma awoodo. Haddaba qofku laba sababood mid hadday tahay wuu jamcin karaa. Haddii uusan soo jeedkaa xamili karin oo hooyooyinka ilmaha dhalay iyo dadka lamidka ahaa maalintii oo dhanna ilmihii la gadoomayo soo jeeday, habeenkii haddaynan horay u seexanin, waaguna ilmihii baryo iyadu ay 12-kii ku gaadho, dadka qaar baa markay sariirta galaan hurdada cabbaar raadiya, cabbaar uu raadiyey, haddana 8 saac iyo bar 9 saacba u soo kaca salaadii subax, haddana 10 saac marka la gaaro ama 4ta subaxnimo carruurtii toositaankoodii iyo diyaargarowgii iskuulka 6da laga rabay bilaabato, qofku ma taxamuli karo mashaqada intaa leeg. Qofkaasoo kale horay u seexanaya wuu jamcin karaa. Hadday mas'aladu tahay masaajid bay igaga xidhan tahay, masaajidkii jamaacadiina dadku intaas kuma soo noqon karaanoo waa la jamcin karaa. Waxaan jamaca loo ogolayn qof aan jamaaco masaajidna ku xirnayn, aan seexanayninna oo soo bajeedaya mar kastaba. Dad baaban 6 saac ka hor seexanba. Qofka sidaasoo kaleeta inuu maqrib iyo cishana jamciyo, masaajidna aynan ahayn, uunan seexanayninna, dee sababkii loo jamcin lahaa ma jiro. Hadda saa darteed qofkii ama horey u seexanaya hawli haysato ama masaajid ku xiran way jamcin karaan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, waan ku salaamay, Allaha ku xifdiyo. Waxaan ku weydiinayaa gabadh iyada oo nuujinaysa hadduu soon ku soo galo maxaa ku waajiba?
Alxamdulilah, waxaa u bannaan inay afurto hadduu soonku ku adag yahay. Dadku isku awoodna maaha, nuujintuna isku heerar ma marto, maray bilow tahay maray dhammaa tahay baa jira. Hooyadu haddaba nafteeda ama ilmaha hadday u baqdo ama ay xamili weydo inay afurtaa u bannaan. Hadhow goortii uun ay awoodana qadaa lagu leeyahay. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr sheekh, sida wanaagsaneed uga jawaabaysa su-aalaha ayna soo weydiiyaan daawadayaasha. Asalaamu calaykum sheekh, marka hore waan idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, magaceyga waa Fu'aad Maxamuud Xasan, waxaan joogaa wadanka Mareykanka. Sheekh, Mareykanka markaan galayay waxaan ku galay magac aan kayga ahayn iyo qabiil aan qabiilkayga ahayn. Aabbahay oo aan la noolahay hadda waxaan kula joogaa adeerkay ahaan, ciyaalkaygana waxaan dhahaa waa saaxiibaday marka la iweydiiyo. Aabahayna waxaan sheegay in uu dhintay, ee bal ka warna arrinkaasi, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Su-aal kale waxaa jirta ayadana sidaa u eg, qofkii magaca ceynkaasi ku gala faa'iidada kasoo gashay dhanka waxbarashada amaba dhaqaalaha kasoo galay ma ku shaqaysan karaa? Diintana maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, horta asal ahaanta ma banaana qofku magaca aabihii awowgii inuu bedela, kiisa shakhsiga uu bedeli karaa, laakiin nasabkiisa iyo magaca aabihii awowgii inuu bedela qofka ma banaana. Taasi waa dembi, dabcan dunuubta kabaa'irtuuna ka mid yahay, dunuubta kabaa'irta buu ka mid yahay. Kufrigeeduna waa kufru nicma waxaa la yidhaahdo, abaal buu kugu lahaa ciddii ku dhashay, sheegashadeeduna qayb abaalgudkii ka mida waayo. Inaad cid kale sheegatana abaalkii ood ka baxday wey, ama kufru nicam ay yidhaahdaan. Markii halkaa laga soo gudba, taa waa dembi u baahan qofkii awooda inuu ka noqdo oo saxo oo ka toobad keeno. Qofkaan awoodinna dee istikfaar iyo toobana waa lagu leeyahay. Wixii xuduudda qasabka ee documentationka iyo waxa lamidka aan ahaynna inaanu sheegan weeyo, magaciisii iyo aabbihiisii dhalay iyo runtaha uu sheegto, oo addaruuratu tuqadaru biqadarihaa bay noqono. Qadarka markaad xafiisi iyo meelo waraaqi iyo joogta hadday daruuro kugu bannaanaato ay dhib ka weyn kaaga imanaya, hadda waa maadan bedeli karin qadarka dadkii iyo qaraabadii iyo aad la sheekaysanaysa, dadkii isbaranaysaan, dadkaasi inaad u sheegto tan sax ma aha, tii saxda inaad u sheegto wey. Taasi waa midaas. Marka laga soo gudbo wixii lagu shaqaystay, waxaad baratay iyo waxaad shaqaysatay camal baa lagu gaaray. Marka jiha munfaka waxay yidhahdaan fuqahadeennu oo kala baxsan weeyo, tanna waa dembigeedii iyo xukunkeedii aynu soo sheegnay, tanna wixii aad shaqaysatay ama aad baratay dee aqoontaadii iyo xamaalka xooggaaga aad ku shaqaysatay, haddaad meel xalaala ka shaqaysatay oodan wax kale adu ku darin, tan darteed u xaaraantinimoobi maayo, xalaal wey. Keliya waxaad ka ilaalisaa wax kale inuu xaaraantinimeeyo, tani xaaraantinimayn mayso. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo sheeqa, madhabta Xambaliga ah maxay ka qabtaa qofka islaamka ah, qofka aanan tukanaynin, taarkusalaadka, ama gaalba mise waa caasi muslim ah?
Alxamdulilah, de nin qofka Soomaaligiihi horta wuxuu xambaliyada su-aasheeda ku doontay garan maayo, dee Soomaaliga Shaaficiya ahayd. Daliilku muxuu keenayna su-aasha waa ka filayay anugu. Shaaficiyadu maxay ka qabtaan hadduu madhabka ka hadlay waa filay, lakin waxaa laga yaabaa qof taalibulcilmi oo dad isku qabqabteen inuu yahay. Madhabka Xanaabiladu iyo kayrkoodba qofka salaada ka taga labaa loo qaybinaya. Ma qirsan yahay salaaddu waajib inay ku tahay mise ma qirsana? Haddaanu qirsanayn salaaddu waajib inay ku tahay waa la eegayaa. Qirsanaan la'aantaa qof looga garaabi kara ma yahay? Ma qof hadda soo islaaman weli ogaaninba? Ma qof ku soo barbaaray meel aan waddan muslimba ahaynba, ama aathaartii nubuwada iyo risaaladu ay ka dhammaatay? Qofkaasoo kale waa la barayaa, waxaa loo sheegaya inay waajib tahay, in nabigu saa yiri, in Ilaahay saa yiri baa loo sheegayaa. Hadduu kusii adkaysto amaba markii hore uu ahaa qof dee muslim ku dhex barbaaro waxaanoo kale ayna ka qarsoomi karin, qofkaasi gaal wey, qofka inkaray weeye. Qofka salaadaan tukan ee qirsan inay waajib ku ahayd oo Allahna soo hanuuniyo iyo dharkaanay daahir ahayn iyo waan disyeeli doonaa iyo noo soo duceeya iyo yiraahda, sida loo badan yahay. Qofka sidaasoo kaleetaa ma gaalba mise ma aha? Xanaabiladu way isku khilaafeen. Imaamu Axmed laba riwaayuu leeyahay, miduu leeyahay waa gaal iyo miduu leeyahay ma aha.
Teebaa madhabkii muctamad ah oo qowlka rasmiga ee madhabka la cuskanaya ana waa la isku qabtay. Qaarkood waxay rajaxeen oo madhabka muctamadkiisa ka dhigeen inuusan gaal ahayn ee muslim caasi aya, waana sida uu rajaxayo Almuwafaq Ibni Qudaama iyo Almajd Ibni Taymiya oo Shekh Islam Ibn Taymiya awowgii ahayo, Abu Cabdillaahi Ibni Bata iyo ay rajaxayaan wey. Qolana waxay dooranayaan in madhabku yahay gaalnimada, Abu Isxaaq Ibni Shaaqila iyo rag Ibni Xaamid iyo ka mid yihiin. Mutaakhiriintii ka dambeysay qolana madhabka waxaa weeye yidhaahdeen sida Ibnu Qudaamiya, Majd Ibni Taymiya rajaxeen bay madhabkii Xanaabilada usoo guuriyaan, muctamadka iyo qowlka saxda ee raajixa madhabka waa kaasay yidhahdaan. Qolo kalena madhabkan kale Ibni Xaamid iyo rajaxeen bay soo guuriyaanoo madhabka Xanaabiladu tanaa raajixa yidhahdaan. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay madhabka. Waxaa la isku qirsan yahay laba riwaayo inay jiraan. Waxaa la isku qirsan yahay in labada qolo aimadii Xanaabiladu qoloba mid rajaxeen, qoloba mid ay rajaxeen. Laakiin keebaa madhab ahaan muctamad ah oo labada qoloba midba kana muctamada madhabka Xanaabilada yidhaahdeen inagu keen qaadanaana waa laisku qoloba mid bay soo guuriyaan. Mutaakhiriintoodan dambe qowlka inuu kufri yahay oo gaal yahay bay u badan yihiin inuu madhabka muctamadka yahay mutaakhiriintooda dambe. Qaarna waxay ku dhageen, waxay yidhahdeen madhabka Xanaabiladu riwaayad hadday iskhilaafaan wixii Majd Ibni Taymiya Ibnu Qudaamiya ay rajaxaan baa muctamad ahaan jiray, isagaa raajixa. Marka khilaafkaasaa ku jira. Min bayni haadaa adigu kii kula raajix noqda ka dhex dooro, midkii aad tiraahdaba waa madhabka Xanaabiladana ay ma tiri oo Xanaabila iyo keyrkoodaba waad heli. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Qadar oo jooga magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo, mar walba waxaan ku dhaartaa Ilaah magaciisa iyo kitaabkiisa, qof inaan ugu dhaartana mar walba way dhacdaa, ee shiiqow dhaartaasa ka waran, ma igu dembi baa?
Alxamdulilah, Axmed Umaya, way bannaan tahay. Kitaabku waa Qur-aanka haddii looga jeedo. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahayna sifaadkii Rabbi buu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. In Rabbi lagu dhaartay ismigiisa ama Allah baan ku dhaartay la yidhaahdo, Raxmaankaan ku dhaartay la yidhahdo, ama sifaadkiisa lagu dhaarto kalaamka Ilaahay wa cizatihi wa jalaalihi la yidhahdo, way bannaantay. Marka kitaabka ku dhaarashadiisu, kitaabka ama Qur-aankan ku dhaartaydu waa sifa sifaadkii Rabbi oo lagu dhaartay. Sifaadka Rabbi in lagu dhaartay way bannaantay, dhib ma laha. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, naag baan guursaday. Naagtu habeenkii koowaad baa waxay igu tiri uur baan ku leeyahay. Naagtana isma naqaano oo markaan baan isugu horreysay habeenkii ugu horreysay, sidee ku aamini karaa?
Sunaada su-aashaasi horta inay uur ku leedahay, bal dhakhaatiirta habeenka u horeeyaba uur baan ku leeyahay dhakhaatiir inaad weydiisa way fiicnayd. Waan dhihi lahaa inaad baadho, dhakhaatiirta weydiiso, maalinkaad is aragteen taariikhda aad garanaysa gabadhu hadday uur leedahay, uurkaasi inuu habeenka ahaa ma dhici kartaa? Hadday dhici karto ilmahaaga Allah ku barakeeyo. Haddaynan dhici karinoo uurkani muddo ahaan ku horeeyeyna, dee ma dhalin baad xaqu leedahay inaad dhahdo. Marka mas'aladu markaa dambeed soo kala baadho buu wadaadku iyo fatwada sharcigee annaga ayna imanaysaaye waxaa naga horeeya gee way dhici kartaa dareenka ah qoftu ay dareento habeenkaa xiriirkii goboleedeen dhex maray in ilmo ku dhibcay inay dareento way dhici kartaa. Dumarku qaar baa marka horeysa ilmuhu minkeeda ku dhaco markaaba saameyn jirkeeda ku yeesha. Waxaan xasuustaa min hada albaabi qisa halka Nairobi ugu qabsatay. Nin baa naa guursaday, ninka waa isnaqiinay. Maalmo kadib buu ii yimid, wuxuu yihi qoftii waan ka shakisnaa. Nin reero hore soo guursado, carruur waaweyn soo dhalay buu ahaa. Wuxuu yihi anu dumar waa aqaane, habeenkii horreeyay isu nimidba qof kaaran oo jirkeedu kulul yahay bay ahayd, waa astaamaha inay uur leedahay ka mid a. Dabcan marar badan dumarku markuu qabow gelayo ku dhacayo xilligay uurka leeyihiin jirkooda kuleyl badan bay dareemayaan, bustihii iyo wixii bay iska qaadayaanoo meel qabow ay ku istaagaan bay raadinayaan, qabow baa gelaya. Marka arrimahaas way dhacaan, maaqa dhexda haddaa taqaan. Marka way kaaranayd buu yidhi, waa la isqabsaday, ilmaha ma dhalin buu yidhi. Mas'aladii licaan bay gaadhay, licaankii baan mariyey inuusan dhalin.
Muddo kadib baa ninkii sarani, war maxay noo kala dambeeyaan ku iri. Marar badan baan la hadlo, nin licaanka iska daa baan ku iri. Waa la tegey, isbitaal bay tagtay gabadhii, DNA bay soo qaaday, isagii baa la yidhi tolkaale DNA qaad, way is yeesheen ilmihii. Wuu aqbalay. Shan licaan buu mareegu, waanan hubaa buu lahaa. Saa darteed ninka waxaan kula talin lahaa, dumarku qaar habeenka minkooda ilmaha ku dhaca markaaba dareemaa jira. Waxay ku fududahay maanta tibbigii iyo horumarkii waxaa la gaaray si fudud in lagu ogaan karo. Tag haddaad shaki badan qabto, isbitaalka tag, baadhitaan samee, DNA na qaad. Hadduu iska fududahay qaaditaankeeda magaalooyinka iyo waddamadan dadka joogay aan baadiye joogin. Ilmahana xilliga uu jiro waa la qiyaasi karaa. Xilligaa iyo xilligaad kulanteen iyo DNA da isugee, hadday is yeeshaan ilmahaaga hayso. Haddii kalena oo waqti dheer buu kaa horreeyay lagu yidhahdana, markaa inaad diidda waa kuu furan tahay. Billahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Magacaygu waa Cabdicasiis oo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan shiiqa weydiin lahaa, sheikh, waxaa dhacda in masaajidada qaar ay ku yaalaan dabaqya dhadheer meesha ugu sarreysa. Marka waxaa dhacda maalinta Jimcaha in dad qaara isaga xirtaan meel dabaqa ka agtiisa ah oo masjidka ka durugsan, ayna mararka qaar u dhexeeyaan dhismayaal iyo meherado ganacsi. Marka salaada noocaas ah sidee noqon kartaa, maadaama imaamkii laga durugsan yahay, cid masjid ku jirtaa in aad arki karin?
Alxamdulilah, masalada horta waa asalku imaamka lagu xiranayo saddex suuray ku bannaanaataa ku xidhashadu. Suurada koobaad waa inaad masaajidka ku wada jirtaan, iyadana is arkin oo kala fogaada. Halun baa shardiga masaajidka marka ku wada jirtaan inaad dhaqdhaqaaqa imaamka la socon karto. Wuxuu imaamku ugu yahay inaad la rukuucdood la sujuuddo, inaad rukuucdiisa iyo sujuuddiisa la socon karto, ama TV ka arag iyo shaashadaha la dhigo, ama sufuufta arag, ama sawdka maqal. Len qaar aan sufuufta arkay oo dabaqa koowaad ku tukanayaa jira, sufuufta imaam ka dambaysa arkaynin. Qaarna shaashada waaweyn baa loo dhigaa oo imaamkii ka muuqanayo, rukuucdii sujuudda ay ka arkayaan. Qaarna sawdkay la soconayaan, lan suuradiisi iyo safkii midna ma arkaan. Oo dabaq hoos imaamku hadduu taagan yahay, dabaqa koraadnaha taagan tahay, dee waa kala xirantihiin sida badan. Si kastaba ha noqotee, mar haddaad masaajid ku wada jirtaan, intaad doonaysaan isu jira, intuu doonayna ha kala fogaada. Xarameynka Soomaaliga intay isu jiraan, inaad imaamkii rukuucdii iyo sujuuddii iyo fadhigiisi iyo la socon karto umbaa shardi ah. Taa waa xaaladda koobaad. Xaaladda labaad, inaad masaajidkii ka baxsan tahay waay, laakiin safafku isgaadheen. Masaajidkii baa yaraaday, dadkiina waa batay, wuu buuxsamay, banaankaa la saftay, safkii baa sii socday, safa safu daba istaagay, safa safu daba istaagay, intay dooni ha gaadhaan. Mar hadday safafku ishayaan, masaajidka ka baxsanaanshihiisu dhibaato ma laha. Suurada saddexaad ee bannaani waa in masaajidka inaad ka baxsan tahay, safkuna aanu ishaynin, laakiin baabu daruuraad ay gasho, baabu daruuraad ay gasho. Dadkii waa qaadi waayey, meelaan safku isku muuqdo isku xiran yahay oo looga xidhana ma laha. Addaruuraat tubiixu lmaxduuraat wey. Shardigii imaamka tanaqulaadkiisa inaad la socon karto unbaad u baahan tahay, gaar ahaan salaad jumca hadday tahay oo jamaaca u baahan, waajibnaa in la tukado. Mar waa waajib, marna jamaaca u baahan tahay. Wixii aan inta ahayn keliya waxaa la ogolaanayaa haddaad meel ka baxsan kaga xiranayso, wax idinkala xirayo oo dhismayaala inayna jirin oy bannaan tahay, ilaa wax 300 oo mitir ka badanna ayna noqon. 300 oo mitir ama 300 diraacin, 300 oo dhudhun markay fuqahadeenu leeyihiin, waxaa laga yaabaa inuu saa'ilku isweydiiyo maxay ku saleeyeen. Runtii fuqahadu meel bannaan wax kama soo qaadaan. Markii wax la waaye waxa ugu dhow bay raadiyaan. Waxay yidhahdeen xilligii nabiga alay slam salaatul khawfka baa la isku xidhan jiray laba saf, saf cadowga hortiisa taagan iyo saf nabiga daba taagan baa isku labadaba salaadda Allahu akbar wada dhihi jireen markuu cadowga xagga qiblada uunan ahayn. Qolaa la rukuuci qayb la tukan jirtay way soo bixi jireen, qolada kaleoo salaadii ku jirta baa iman jirtay. Bidaruura dhaqdhaqaaqa badan loo baneeyey. Qolada salaada xiranaysa iyo qolada cadowga hortaagan intee bay isu jiri karaan? Waxa qoladan u hortaagan yihiin kuwan isaga tukanayaan, kuwan isaga tukanayaan nabadgeliyay dareemayaan. Maxay nabadgelyo ka dareemayaan? Waagaa waxa ugu badnaa ee xagga gaalada laga soo tuuri karaa fallaadh bay ahayd.
Fallaadhii Carabta marka la qiyaasay meelaha ugu badan ay wax ku gaari karto 300 oo dhudhun bay ahayd. Qiyaastaasaa lagu saleeyey ilaa halkaa. Marka safkan hortaagan ee see fallaadhu soo gaari kartay jawaabi kara iyo kan kale fallaadhu aanay gaaraynin meeshaa ilaa 300 oo dhudhun diraac meelahaas saasay ugu saleeyeen. Wuxuu ka fiican ninka hayana ha keena yidhaahdeen, wixii intaa la eg baa la ogolaanaya. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysay aan doonayno, sheekh, laba su-aalood wey, laakiin waa ismatalayaan, waa isku qabanaynaa. Asalaamu calaykum, waxaan salaamayaa sheikh iyo daadiyaha barnaamijka, kheyr Allah idin siiyo. Sheikho, waxaan ku weydiinayaa ninkayga haddii uu waalidkayga caayo ma iga furantaa? Tan kalena waxa ay leedahay, anigoo uur u leh ninkayga haddii uu dhaho ilmahan anigu malihi, ma iga furmaa isna?
Alxamdu lilah, labadaba Axmed oo maya. Midda koowaad, waaliga cayiisu waa dembi iyo xaaraan wey, waana dunuubta kabaa'irkay ka mid tahay. Adiguna inaad sababto oo intaa isaga iyo waalidkii cayda asna uu saa kugu jawaabana, dee adiguna sax maaha. Waalidka caydiisuna waa dembi, dalaaquna waa masalo kale iyo furiinku wixii ka dhashay iyo mushkiladaasi loo xalinayo dee ama xigtiya qaraabo ama xaakim iyo qaadi baa iska leh, laakiin furitaan ma aha. Su-aasha labaad, ilmahan ma dhalin furitaan ma aha. Waxay furitaan noqon doontaa haddii baabul licaan aad isla gaadhaan ood licaan isla martaan, markaasuu licaankaasi sabab u noqon doonaa in meherkiinniina go'o, weligiinna aydan dib isu guursan karin, dib weligiin isuma guursan kartaan abadan. Laakiin ereygaa uu yidhi baabulqadaf weeye, waxaad xaq u leedahay inaad qabsato, dacweyso, ha igu soo caddeeyo aad tiraahdo baabu xaddi alqadaf, labadii niis qabtay markhaati haddii la waayana khamsa shahaadaatin, ilan ilmahan ma dhalin waad zinaysatay wey. Marka baabkaa in lala maro maahane iyada daatadeedu furiinna maaha, talaaqna maaha. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo mar walba inagala qayb qaata barnaamijkan, su-aalahaad inoo soo dirtaana si waafi ooga jawaaba. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel, gaar ahaan injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darb oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Channel, gaar ahaan daawadayaasha si tooska ugu xiran barnaamijkan, mar walbana ina soo weydiiyey su-aalaha. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doono, anigo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shiblo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.
Salaam.